Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi caalamiin. Dhammaan ciid wanaagsan. Jaamacadda Simad ayaa maanta waxay soo booqatay xarunta gabdhaha agoonta Boondheere. Sidii caadiga ahayd, sanadkii afraad waxaan joognaa xarunta gabdhaha agoonta Boondheere. Anigoo ku hadlaya magaca qoysweynaha Simad iyo Family of Simad, maanta waxaan ku faraxsannahay inaan dhex joogno 300 oo gabdhood oo agooma ah. Waxaan u keennay waxay ku farxi lahaayeen, sida mamacaankii, buskutkii, xalwadii. Marka waxaan u baaqayaa dhammaan ummadda Islaamka iyo ummadda muslimiinta oo Ilahay wax siiyey inay garab istaagaan walaalahooda Soomaaliyeed. Anoo ku hadlaya mar labaad maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Simad iyo qoysweynaha Simad, waxaan ballan qaadaynaa in ciid walbo aan garab taagannahay. Sida caadiga ahayd waa imaan jirnay iidihii hore, sanadkanna waa sanadkii afraad oo meesha aan joogno. Mar labaad iyo mar saddexaad, ciid wanaagsan dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha agoonta. Asalaamu calaykum. Cabdikariin Xasan Ibraahim.